Magaca dowladda deegaanka Soomaalida la bedelayaa oo calankoodaa la bedelayaa oo khariiradda laga saarayaa, ilaan khariiradda Ogaadeen yaa ku qoran iyo sidoo kaleeto Soomaali Galbeed baa ku qoran oo khariiradda laga saarayaa oo Itoobiya laga dhigayaa. Waa arrimaha maalmihii ugu dambeeyey taagan, walaaca xoogganna ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Waana qurshe laga soo xigtay xukuumadda Addis Ababa, isla markaana ayba ku dhawaaqeenba qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa intaasi sii dheer dastuurka federaalka la bedelayaa isagana, oo maxaa lagu bedelayaa? Yuu hadda dan u yahay? Maxaase laga bedelayaa? Iyadana waa arrimo taagan, Itoobiyaanka intiisa badanna walaac iyadana ku abuurtay, si weyna ay uga hor imaadeen. Waxaan dul istaagi doonaa, muuqaalkan ku dul istaagi doonaa qorshayaasha Abiy Axmed wafdigii asbuucii lasoo dhaafay uu soo diray magaalada Addis Ababa, shirarkan socda iyo sidoo kaleeto hadalkii asbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha cusub ee Itoobiya oo isagana ku dhawaaqay in maamuladan ama dowlad deegaanada la bedelo gebi ahaanba, magacyadan qabayladaana la bedelo, isla markaana lagu bedelo wax Addis Ababa ka soo fulaya oo waxaan oo dhan laga guuro. Waa qorshayaal muddo badan soo socday, Itoobiya ay ku haminaysay, gundhigiisuna uu yahay uun dhulkaas fidsan, ballaadhan, wax soo saar kale, dahabkiiyo macdantu ay ka buuxday ee Soomaaliyeed sidii lagu qaadan lahaa. Haddana bannaankuba imaadayoo qorshihii Abiy Axmed baa wuxuuba horay u yidhi 50 sano ka hor wixii uu ku taamayey ninkii raggii joogay ay ku taamayeen inaan inagu hirgelino, waxaan ka hirgelin karna ka hirgelinaa loo baahan yahay buu yidhi. Anigana waxaa hadda aan ku taabayo wixii ii qabsoomi waayo, wiilkayda iyo wiilku dhalaa ama kuu sii dhalaa inuu hirgeliyaa loo baahan yahay buu yidhi. Ma aha buu yidhi inaan waxaa hadda taagan aan ka fikirnaa. Qorshayaashii noocaas ahaa ee isdaba oolka ahaa ayayna Itoobiya doonaysaa inay hadda ka fuliso. Waa halis weyn, waan iftiimin doonaa halistaasi iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka Soomaalida oo ayagana huruda mid iyo labo ayaan u sheegaynaa. Xukuumaddan lagu shaqaysanayo ee caadaqaatayaasha noqday, mas-uuliyiintii innaga ina matalaysay oo ayagana aan bulshada Soomaaliyeed hadday sax tahay iyo hadday khalad tahayba aan u bayaaminaynin, ood moodidba iyaga in lagu adeeganayo, iyadana mid iyo labaan u reebaynaa. Muuqaalka like saara, qabta meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay waayihii ugu dambeeyey walaa xooggan baa soo wajahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo dhibaatooyin badan oo cunaqabatayn, hantidoodoo layska dhaco, koox tuugo oo dowladda ka sharciyaysan oo finance la yidhaahdo, dhibaato xooggan ay qabeen. Itoobiyana aysan xuquuqda Itoobiyaanka kale ay helaan aysan ku qabin, ayaa haddana walaac kaleetaa lagu soo kordhiyey. Asbuucii lasoo dhaafay waxaad ogsoonaydeen wafti inay imaadeen magaalada Jigjiga ka socday Addis Ababa, Abiy Axmed uu soo diray, uu hogaaminahayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP Aadan Faarax, oo muddo dhowr sanaba Addis Ababa aan soo dhaafin. Waxaa kaloo weheliyey oo wafdigaasi ku weheliyey wasiirka maaliyadda Axmed Shire oo isagana dowladda deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Labadaa nin baa hogaaminayeen, rag axbaa xabashi oo kale Etoobiyaanana waa la socdeen. Wafdigaa qorshayaal dhowr abaa loo soo dhiibo ay wadeen, iyagoon xogtiiba la laabanina Addis Ababaaba lagaga dhawaaqay wixii loo soo diray. Maxaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray in xukuumadda Abiy ina Cagjar ay ka soo dhaadhiciyaan sidii loo bedeli lahaa calankan dowladda deegaanka Soomaalida ee dhexda buluuga kaga jira Soomaalinimada shanta Soomaaliyeed caddaynaya, inay calankaa horta la bedelo, magacan khariirada ku jirana la bedelo gebi ahaanba, oo dhulku Itoobiya laga dhigo, laga daayo waxaan Soomaalida laga reebo, Itoobiya laga dhigo. Waxaa kaleeto iyadana loo soo diray in dowlad deegaan waxaa la leeyahay gebi ahaanba laga taqaluuso, oo maxaa la dhihi, barasaab baa laga soo magacaabaya Addis Ababa, gobol gobol baaba loo hosgeyna, waxaan federaalka baa la tirtirayaa. Qorshayaashaasi waa keeneen nimankii loo soo diray. Ina Cagjar baa lagala tashaday, odayaal dhaqan baa lagala tashaday, banaanka xogtii yay imaatay. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida weliba qaybihiisa dibadda ku maqan ayaana walaaca ugu xoogan ka muujinaya dhibaatada halkaa ka tagan. Kuwa gudaha way duruufaysan yihiin, waxbaba kama hadli karaan, cabsi bay la hadlaynin oo baahi bay la hadlaynin, nin baa hadna nasa maaha, marka maba hadli karaanba, waxay dhihi karaanba ma jiro, maba hadli karaan. Hadday hadlaanna joog waa la qabanaya oo meel baa lagu tuuraya, aysan kasoo baxayn oo kasoo waaqsan karin.
Laakiin guuxa hoose waa jiraayoo goobaha laga wada lagu iskugu imaaday iyo guuxa waa jiraa iyo dareenkaas inay dhibaato tahay waxaan soo socotaay waa arrin jirtaay. Isku soo duuduube marka qorshayaasha Itoobiya way la imaatay, shacabkii dowladda deegaanka Soomaaliduna ma aysan kicin oo doorkii ku habboonaa ma aysan qaadanin. Cabsi iyo baahi iyo duruufo jira ayaana u geynayo, waan u cudurdaarayaa. Haddaba Itoobiya maxay tahay ujeeddadeeda? Itoobiya ujeeddadeeda waa dhulkan qaniga ee Soomaaliyeed ee fidsan ee banbannaan ee aan camirnayn ee dhul bannaanoo la dega laga helayo, waxa weeye dahabku ka buuxo, shidaalladii laga helay, ceelashii ugu shidaal badnaaba laga helay. Itoobiya oo dhan ceelashii ku filaan lahaa dowladda deegaanka laga helay, ilaa iyo 5 ceel ka badan baa laga helay oo la calaamadeeyey. Itoobiya marka waxay rabtaa khayraadkaas intaa dhan inay horta marka koowaad ay Itoobiyaanka kaleeto uga faa'iidayso, ay cunaan oo ay degaan oo dhulkan la dego Itoobiya ay yeelato, Soomaalida laga tira badan yahayna ay cararto. Soomaalida laga tira badan yahay marka ayna leeyahay qowmiyad, qowmiyad markii la yidhaahdo waa qowmiyadda saddexaad. Dhulka markii la yidhahdo tirada populationka ah qowmiyadda saddexaad baa nahay. Tirada markii la fiiriyo dhulweynanka la fiiriyana qowmiyadda labaad baan noqonaynaa ama deegaanka labaad baan noqonaynaayo, hal deegaan baa inaga dhulweyn. Iyadoo haddana sidaa ay jirta marka waxaa loo arkaa in markii la isbahaysto, isbahaysi la yidhaahdo oo Itoobiyaanka kale aragtidiisa ay ka midaysan yihiin loo fiiriyo, in dhulkan Soomaalida la qaadan karo. Waxaa kaleeto Itoobiya ay oga sii daran intaasoo dhan, badahaasay rabtaa inay u dhowaato Soomaali weyn, inay marka mustaqbalka dambe 500 sano kadib ay sii siiqdo, marka dambe gobollada kale ee Soomaaliya ay sii gasho, Itoobiyaanku ay sii galaan oo badahaas ay hadhow Itoobiyaanku tiimbadaan weeye ujeeddada ay u socoto ee calanka loo bedeli, ee khariirada loo bedeli, ee loo bedelayo magacii dowladda deegaanka loo bedeli, ee waxaasoo dhan loo burburini, ee loo socdo, ee looga hadlayo. Wax qarsoonna ma aho, waa wax bannaanka yaallo. Madaxweynahan hadda cusub yaaba marka xafladdii lagu caleema saarahiyey buuba afkiisa ka sheegay oo yidhi maamuladan federaalka in la tirtiro ee magaca qabiilka wata in la tirtiro ayaa loo baahan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan lagu tirtiro. Marka ninkaas waxa loo magacaabayba wuxuu ahaa inuu ajandayaashan isagu ay si weyn maaragtay uu wato, ay aad ugu wen yihiin oo uu doonahay uu fulin karo weliba arrimahan hadda socdaay. Saadil madaxweynaha loo magacaabayna dee wafdigiina isagana waa taagnaayoo waa la soo diray oo qorsho socda oo aan qarsoonayn weeye. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa marka inay feejignaadaan. Dadka aan wax u dhiibanay waxaad moodaa inay fulinayaan, ina waxbana omeyna dhiibanine balaayaa u soo dhiibatee, inay fulinayaan awaamirta kiilo arad ka soo baxaysa Abiy Axmed, inay keliya ay oofinayaan danaha Etoobiyaankaas kaleeto. Itoobiya markii la yidhaahdo, ayaga markii la yidhahdo Soomaali baa dhul ka qaadanaynaa ama waxaan u soconnaa shidaalkaabaan qaybsanaynaa, waa hal aragti bay iyagu qabaan, iyagoo islaynaya oo haddana aan isku ficinayn hal aragti bay qabaan. Halka aragtida hadda Axmaaro iyo Oromo markii la yidhahdo, labada qowmiyadood ee hadda midna talada haysa midna waddanka isla haysiinaysa, labadaas baa hadda ugu daran oo dhulka Soomaalida inay iyagu leeyihiin bay qabaan oo ay aaminsan yihiin. Axmaaro waxay aaminsan tahay in Goday iyadu leedahay, Jigjiga iyadu leedahay, Hargeelle iyadu leedahay, Baari iyadu leedahay, meel walba inay iyadu leedahay aaminsan tahay. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa inay shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu ay feejignaadaan, indhaha ay kala hayaan, waxa socda ay arkaan, ilaahay dilaa dhintee ay qayliyaan, ka hadlaan. Qori ha la qaato, ha la dagaalamaano hadda malihi oo hadda xilligeedii lama gaadhin, laakiin maxaa hadda laynaga rabaa? Warbaahinta la hadla oo dadka waxa weeye warbaahintu teleefoomadoodu waxay ku qoran tahay page-ka Facebook ay ku qoran yihiin. Intaad ayar page-ka Facebook gudaha u gashaan oo lambarka qofka soo qaadataan, la hadla, warbixin siiya, diidnay dhaha, iskugu yeedha TV-yada, meeshaad ka hadli kartaan ku hadla, Facebooka ku soo qora. War arrintan inaad ka dhiidhidaan ood ka hor tagtaan baa la rabaa oo la ogaado shacabku inay soo jeedaan. Markii la arko shacabku inay soo jeedaan, waxaa imaanaysa in la dejiyo qorshaho la yidhahdo inaga dejiya, inaga dejiya la dhihi. Waana siyaasadda dowladuhu ay isticmaalaan. Arrin baa la keeni, shacabku hadday diidaan okay, waa laga dib baa looga noqoni. Haddii ay shacabku diidi waayaanna oo ay ka aamusaanna, dee waa lagu kor qabanayaa oo waa la fushanayaa oo danahooday waxa weeya waxay ka dhex arkaanba way fulinayaan. Arrimaha marka waxaa la rabaa in ay shacabku ka hortagaan. Middan bedelidda dastuurka, maxaa laga bedelayaa dastuurka? Waxaa laga bedelayaa arrintan federationka iyo waxa weye federaalka ee dastuurka qeexaya nin walba iyo dhulkiisa iyo wuxuu leeyahay iyo siduu u dhaqmahayo iyo uu qeexayo, waxaasoo dhan baa la bedelayaa. Oo yuu dan u yahay haddii la bedelo? Wuxuu dan u yahay kuwa dhulkaada doonaya, Kuwa adiga calankaada diidan, kuwa jiritaankaada diidan, kuwa inaad dhulka leedahay diidan, kuwa khayraadkaada iyo dahabkaada u socda, kuwaas buu dan u yahay oo ku xalaashanaya dhulkaada, baddaada, waxa weeye deegaankaada, khayraadkaada, shidaalkaada, macdantaada, adduunkaada, dhulkaada buuxeed adigu intifaacsan weyday. Kuwaa raba inay intifaacsadaan oy ka dhergaan oo ay degaan, weliba dhulkaada ay qaataan, kuwaas buu dan u yahay oo la doonaya in lagu daneeyo. Maxaa la rabaa marka? Inagu inaan ka hortagnaa loo baahan yahay kuwa iyaga inaan diidnaa loo baahan yahay. Siyaasiyiinta aragtidaa qabta ee aragta inay la garab istaagaan loo baahan yahay. Ninka waxgaradkaa ee arrintaasi arka in la garab istaagaa loo baahan yahay, in la dhiirigeliyaa loo baahan yahay, in muuqaaladiisa la qaado gurubyada lagu shubaa loo baahan yahay, gurubyada lagu tuuraa loo baahan yahay, in ay shacabku hadlaan baa loo baahan yahay, Facebooka iyo gurubyada in lagu qoraa loo baahan yahay, in commentiya laga dhibta meelaha ay ka soo hadlaan caadaqaatayaasha kuwa inagayna mataliya, kuwa Itoobiyaanka kale ee arrimaha ku fikiraya ayaa loo baahan yahay, in commenti lagu cadaabaa loo baahan yahay. Waa in shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu marka ay arrintaasi ka feejignaadaan. Hadda shirar baa socda oo 3000 oo qof baa laga qaadaya dowladda deegaanka, Addis baa la geenayaayo, shirka qaranka loogu magac daray oo halkaasaa la rabaa in shir lagu soo galo. Maxaa laga dhaadhicinaya? Waxaa laga dhaadhicinayaa Ethiopia Andinet, waxa la yidhahdo Ethiopia Andinet baa laga dhaadhicinaya. Andinet meaning oo Andinet maxaa waaye? Andinet waxaa weeye Itoobiyaanku inaysan dhul kala lahayn, dad kala lahayn, hanti kala lahayn, waxba aysan kala lahayn. Isticmaalkii baa la soo celinayaa. Itoobiyadii hore xilligii ka horreysay ninka la yidhahdo Meles Zenawi ka horreysay waxay ahayd saddexda guri eed leedahay, haddii hal xaas aad qabto hal guri baad leedahay, haddaad laba qabtana laba guri baad leedahay. Guriga saddexaad adigu maada lahayn, booska saddexaad adigu maada lahayn, saddexda gaari aad leedahay mid baad lahayd. Wuxuu ahaa wax la yidhaahdo hanti wadaag ayay dowladihii ahaayeen. Xilligii Meles Zenawi baa wax la kala yeeshay oo wax laysku nanadaamiyey, oo nimankii Tigree baa wax isku nanadaamiyey. Wixiina hadda way isku dhex yaacday, waana la soo celin rabaa. Oromadan tirabeelka ee buuraha hoostooda ku jirta ee dhul siban aan lahayn, meelay degaan la 1 milyan sanadkiiba dhalanayso, wacaladii qushunka iyo qaranka isku dhex dhalaya, gaalka iyo islaamka isdhex socda ah, eeda kala garanaynin labada wiileed dhashay, midna gaalka midna muslimka ee wada socda ee bannaanka isku fulfuulaya ayaa meel loo raadinayaa. Kuwaas baa la rabaa in dhulkaada siman ee banbannaan la dejiyo, webiyaashaadan iyo dhulkaadan dhulbeereedka inay wax ka soo saartaan baa la rabaa. Dhulkoodu beera ma leh, buur dhaladeed baa wax laga soo saaraa ilaa Axmaaro tagba. Dhulbeereed ma leh, roobabku waa iska da'aanoo dhul waxa weye dry ma laha, oo ayagu dee xilliyada jilaal iyo inagu aan u kala naqaano doogaad ma kala laha, laakiin wax dhul wax laga soo saaro fiican bay baysan lahaynba. Buuro dhaladeed bay say u qodayeen u qodayeen, dhagaxa uga saarayaan, qaxda uga hayaan bay ku tumbeeleen oy ku rafaadeen, oo halkaa haddana ay wax ka soo saartaan. Dhulkan siban marka hadday helaan iyagu waxayba u tahay barwaaqo. Waxa loo socdana waa dhulkaada siban, wax soo saar kale, dhulbeereedka khayraadku ka buuxo, dhinac walba looga faa'iidaysanayo. Waxa loo socdo waa kaa. Marka damanay Soomaaliyey, waxaa loo baahan yahay idinku inaad indhaha kala qaadaan. Etoobiya Ilaahay baa hadda wax inoogu daray, waxbaa hadda inaga dhexeeya. Sidaa aan nahay si ka bedelan hadday u socdaan oo ay u socdaan dhulkeenna in la qaato, lasoo dego Ethiopian Andinet oo la yidhaahdo sidii waa dhexdeerana mar lasoo barborsogee la dhahayay 5000 oo qoys baa lasoo rariyo, Goday agteeda la dejini, 5000 oo qoys baa la rariyo, meel hebla la dejini, oo filimku uu yahay wixii loo socdo dhulka uu yahay. Dee waa inaan kacno wey. Dhulka innagaa iskale, innagaa iskale, dhulkeenna innagaa leh. Waa dhaxal awoweyn, waa dhulkay awowyadan u dhammaadeen, adeeradan u dhammaadeen, waa dhulkay 2da milyan ee qof inooga maqan yihiin, waa dhulkaan qoriga u qaadanay inagoo intan ka tabar yar weliba oo ka dad yar aan qoriga u qaadanay, 2da milyan ee qof inooga dhammaadeen. Maxaa maanta marka la suganaya? Wax la aqbali kara ma aha, wax la yeeli karana ma aha, wax nin damiir leh oo muslim ah oo Soomaaliya uu yeeli karana ma aha. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa leeyahay isku duubnaada, indhaha kala fura.